Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha suuqii kala iibsiga iyo ciyaarihii ugu dambeeyey ee koobka adduunka. Xulka qaranka Costa Rica ayaa guul lama filaana ka gaadhay dhigooda dalka Jaban. Xulka Jaban oo kulankii hore garaacay xulka qaranka Jarmalka ayaa guuldarro lama filaana kala kulmay xulka Costa Rica oo 7 gool laga soo dhaliyey kulankii hore. Qaybtii hore ciyaarta, xulka Jaban ayaa ku dhawaaday inay marar badan dhaliyaan goolka furitaanka, laakiin difaaca Costa Rica ayaa si fiican u difaacday shabaqooda. Xulka Costa Rica ayaa daqiiqadii 81aad dhaliyey goolka furitaanka, iyagoo sidaasi hoggaanka ugu qabtay ciyaarta. Sidaana waxaa kusoo dhammaaday ciyaarta. Costa Rica ayaa gaadhay guusheedii ugu horreysay ee koobka adduunka sanadkan. Haddaba gruubkan oo ka tirsan Group E aad ayaa la isku haya. Waxaa ku jira Isbaanishka, Jaban, Costa Rica iyo Germany. Isbaanishku 3 dhibcood buu leeyahay, Jabanna 3, Costa Ricana 3, halka Jarmalku yahay 0 oo ciyaartoodii hore Jaban ay kasoo badiyeen. Ciyaaryahanka reer Brazil iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Casemiro, ayaa qirtay inuu aada uga murugooday inuu arko Cristiano Ronaldo oo ka tegay Manchester, waxaana uu rajeeyay saaxiibkiisa hore wax walba oo wanaagsan oo ku salaysan xirfadiisa kubadda cagta. Casemiro wax laga weydiiyey bixitaankii Ronaldo ayaa yidhi: "Weli wax fariin ah ismaanu dhaafsan, laakiin Ronaldo waa xiddig weyn islamarkaana khibrad fiican leh. Dabcan waan ka niyad jabay inaan arko Cristiano ka tegay Manchester, sababtoo ah waa xiddiga ugu fiican adduunka, laakiin waxaan u rajaynayaa nasiib wacan." Markana aanu eegno xanta suuqa kala iibsiga. Ciyaaryahanka Cristiano Ronaldo ayaa helay dalab 3 sano ah uu ku qaadanayo 168 milyan, isagoo ka helay kooxda Al Nassr. Bayern Munchen ayaa ku biiraysa tartanka lagu jira saxeexa xiddiga khadka dhexe ee kooxda West Ham, Declan Rice. Kooxda Tottenham ayaa doonaysa inay wadahadal la furto xiddiga Harry Kane xilli uu heshiiskiisu dhacayo 2024-ka. Kooxda Arsenal ayaa ku dhow inay ku guuleysato saxeexa xiddiga garabka uga ciyaara kooxda Shakhtar Donetsk, Mykhailo Mudryk. Kooxda Liverpool ayaa la sheegayaa inay isku dayeyso inay sameyso saxeexyo waaweyn bilowga suuqa kala iibsiga ee furmaya bisha January. Waxay wararku sheegayeen kooxda kubadda cagta Manchester United inay dooneyso inay la saxeexato xiddiga kooxda Borussia Dortmund, Jude Bellingham. Sidoo kale Manchester waxaa la sheegayaa in Kondogbia ay heshiis hordhaca la gaadhay, waa ciyaaryahanka u ciyaara kooxda PSV. Manchester Cityna waxay qorsheynaysaa inay heshiis u soo bandhigto muddo kordhina Bernardo Silva si ay uga hor istaagto ku biirista kooxda Barcelona. Kooxda Chelsea ayaa la sheegayaa inay wada hadallo la bilowday kooxda Atletico Madrid siday uga soo qaadato ciyaaryahanka da'da yar ee Joao Felix. Isla Chelsea aan ku dhex jirnay, Chelsea ayaa isku diyaarinaysa suuqa kala iibsiga ee January inay u dhaqaaqdo saxeexa xiddiga uga ciyaara weerarka kooxda Brentford, Ivan Toney. Liverpool waxay doonaysaa inay iska fasaxdo Keita. Keita waa mid ka mid ah ciyaaryahanada ugu fiican ee dhexda ka ciyaara, laakiin dhibaatadiisa ugu weyn ayaa ah inuu yahay dhaawaclowga ugu weyn ee kooxda Liverpool. Haddaba kulankii u dhexeeyey xulka qaranka Argentina iyo Mexico ee Argentina 2-0 xalay ku badinaysay, waxaa lagu leeyahay wuxuu jebiyey iskoor yaalay 28 sano. Iskoor la jebin waaye ayuu xalay la jebiyey, maadaama xalay haddii Argentina laga badin lahaa ay sidaa ku hadhi lahayd. Ayaa taageerayaasha soo galay garoonka waxay dhanaayeen 88,966 qof. Rikoodhkaas in la gaadho waxa ugu dambeeyey koob adduun 1994-kii. Taariikh ayaa xalay halkaa ka qorantay. Mexico iyo Argentina ciyaartii u dhexaysay 28 sano rikoodh la jebin waayey ayaa xalay la jebiyey oo Argentina iyo Mexico ay jebiyeen. Waayo Argentina haddii xalay toole laga badin lahaa, galbo shandadeeday xidhxidhan lahayd, Argentina bay toos ugu duuli lahayd. Wararkeena kale aan kusii soconnay, haddii ay shalay si toosa u galbatay noqotayna xulkii martigelinayay koobka adduunka, xulka Qatar wuxuu noqday xulkii ugu horreeyey koob adduunka ka hadhay. Faransiis ayaa taa beddelkeeda noqday xulkii ugu horreeyey ee soo baxa ee xaqiijista inuu guruubyada si toosa ugu gudbay, kadib markuu Kylian Mbappe laba gool ku tuurtay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Nabadgelyo.